Waaya, kusoo dhawa barnaamijka su'aalada. Ugu horreyn, magacaaga saddexan?
Magacay waxaa la dhahaa Abubakar Aadan Xuseen.
Abubakar, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadal baan dhahayaa, inaad saan u dhahay aad u dhahdaan kaa rabaa.
Haye, tartiib laakiin.
Waxaad ii leedahay: "Uf aqas ar isku kaadisaydaanaytiya."
Uf aqas isku kaadiso yahay.
Si fiican u dhegeyso, mar kale kugu celinaya.
Haye.
Waxaad ii leedahay: "Uf aqas ar isku kaadisaydaanaytiya."
Uf aqas ar isku kaadiso yahay.
Kusoo dhawo barnaamijkeena su'aalaha. Magacaaga saddex marka hore igu bilow.
Magacayga saddex waxaa waaye Mustafa Muuse.
Mustaf, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadal baan ku dhahayaa, saan u dhahay inaad iga daba dhahdaan kaa rabaa. Waxaad leedahay: "Uf aqas ar isku kaadisaydaanaytiya."
Baraa, af Soomaali ma ku hadlaysaa ma?
Af Soomaali waaye, si fiican u dhegeyso. Waxaad leedahay: "Uf aqas ar isku kaadisaydaanaytiya."
Qof aqas hay Soomaali ma aha, way ka weyn tahay.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn, kusoo dhawo barnaamijkeena su'aalaha.
Waan ku dhawaa.
Magacaago saddexan?
Ayuub Adan.
Ayuub, su'aalaan ku weydiinayaa.
Jawaabteeda saxan.
Waxbaan dhahayaa, saan u dhahay inaad iga daba dhahdaan kaa rabaa.
Laakiin kala fuji.
Si fiican kugu dhahay, si fiican ii dhegeyso. Waxaad ii leedahay: "Uf aqas ar isku kaadisaydaanaytiya."
Uf aqash alla isku kaadisaydaanaytiya.
Waan kugu celinayaa mar kale, si fiican u dhegeyso. Waxaad ii leedahay: "Uf aqas ar isku kaadisaydaanaytiya."
Uf aqash alla isku kaadisaydaanaytiya.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn, kusoo dhawo barnaamijkeena su'aalaha. Magacaago saddexan?
Waa mahadsantahay. Magaca waa Hodman Maxamed Axmed.
Hodman Maxamed, waxaan kaa rabaa, hadal baan kuu dhahayaa Soomaali caadiya, saan u dhahay inaad iga daba dhahdaan kaa rabaa. Waxaad ii tidhaahdaa: "Uf aqas ar isku kaadisaydaanaytiya."
Uf aqas ar isku kaadisoydaanaytiya.
Bravo, bravo. Ugu horreyn, kusoo dhawo barnaamijkeena su'aalaha. Magacaago saddexan?
Waa nowaa, magacayga waa Hanad Ibraahim Cali.
Okay, Hanad, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa hadal af Soomaaliya oo isku xirxiran, saan u dhahay inaad iga daba tiraan kaa rabaa. Waxaad ii tidhaahdaa: "Anoo hal jinni meel jinni kula jiray, god jinni si jinni ugu jabtay."
Hal mar iigu celi.
Anoo hal jinni meel jinni kula jiray, god jinni si jinni ugu jabtay.
Anoo hal jinni meel kula jira ana walaan.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu horreyn, kusoo dhawo barnaamijkeena su'aalaha, adigoo noogu bilaaba magacaago saddexan.
Magacayga waa Amiish Mahad Cabdulaahi.
Camiish, su'aal baan ku weydiinaya, waa af Soomaali caadiya, saan u dhahay inaad iga daba dhahdaan kaa rabaa. Afar nin oo reer oo afar xaf ku xirfadla oo afar xaf ku xirfadla weyna guriga reer oo afar xaf ku xirfadla si xirfad xirfadleelaan kaa rabaa inaad
Arhoy xarfa xarfadlaha ka simaale. Xarfa xarfadle.
Si fiican u dhegeyso, kugu celinayaa.
Xarfada qaarka reeb.
Si fiican u dhegeyso, waa af Soomaali caadiya. Afar nin oo reer oo afar xaf ku xirfadla oo afar xaf ku xirfadla weyna ku jira guriga reer oo afar xaf ku xirfadla si xirfad xirfadlanayna.
Guriga reer oo arfax kuwa si xarfad.
Aad baad u mahadsantahay isku dagaaga, aad baad u mahadsantahay. Ugu horreyn, kusoo dhawo barnaamijkeena su'aalaha, adigoo noogu bilaabay magacaago saddexan.
Dhawaa, magacayga waa Maxamed Cali Axmed.
Maxamed, waxaan kaa rabaa, su'aal baan ku weydiinayaa, Soomaali caadi aan ku weydiinaya, af Soomaaligaa saan u dhahay inaad iga daba dhahdaan kaa rabaa. Waxaad ii tidhaahdaa: "Anoo hal jinni meel jinni kula jiray, god jinni si jinni ugu jabtay."
Anoo hal jinni meel jinni kula jira, god jinni si jinni ugu jabtay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Raaqas ku guunayo.